Bismillaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkan waa nuxurka wararka ay kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyaan idinkaga hayno Soomaaliya iyo waxyaabaha markaa taagan. Haddii Allaweyn raalli uu ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa idinaa ku daawan doontaan Puntland oo shaacisay go-aanka la xiriira dagaalka ka socda Boosaaso, xilli dagaalka ka socda Boosaaso uu aada u xoogeystay maanta, dibna uga qarxay Boosaaso iyo xiisadda oo kacsan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Deni oo laga dalbaday amar deg deg ah oo ku saabsan dagaalka ka socda Boosaaso. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Boosaaso. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan AMISOM oo waqtiga loo kordhiyey iyo xiisadda amaba qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa iyana warar arrimaha ku saabsan. Waxaa kaloo barnaamijkan aad ku daawan doontaan baaritaano lagu sameynayo amaba la amray in lagu sameeyo kiiska dhulboob ee lagu eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka ku dhiiraday ra-iisul wasaaruhu inuu markaasi baaritaan ku sameeyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee soo dhowaada daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, gambaleelka furole, grey shar grey, arahdada iyo waxay kula tahayna hoos amaba qaybta dambe ee fala dhiibashada nagula wadaag. Aynu ku bilaawno Puntland. Dagaal culus ayaa ka socda Boosaaso, waa laysu jilba murxay, xiisaduna waa ay kacsan tahay, xaaladuna ma degana, waana laysu habarwacday. Dagaal culus ayaa saakay mar kale dib uga qarxay magaalada Boosaaso, kaa u dhexeeya ciidamada dowladda maamulkaasi Puntland iyo kuwa taliyihii hore ee ciidamada PSF, Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano. Dagaalka saaka ayaa bilowday abbaare 5tii aroornimo, waxaana magaalada aada looga maqlayaa hubka culus oo ay isu adeegsanayaan ciidamadii shalay dagaalkii isaga hor yimid ee gelinkii dambe kala aamusay. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga socdo xarunta PSF oo ay ku sugan yihiin Jenaraal Diyaano oo diiday xilka qaadis uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey iyo ciidamo taabacsan. Dagaalka ayaa dib u bilowday xilli ay socdeen dadaallo lagu doonayo in xiisadda taagan lagu dhammeeyo xal nabadeed iyo waanwaan. Madaxweyne Saciid Deni ayaa la sheegay inay ka go-an tahay in lasoo xiro Jenaraal Diyaano, isaga oo horey u sheegay in ciidamo dowladda iyo maleeshiya hubeysan aanay wada joogi karin maamulka isaga uu ka arrimiye ee Puntland. Dagaalkii shalay ayaa waxaa ku naf waayeen 10 qof oo isugu jira askartii dagaalantay iyo dad shacab ah, iyadoo 40 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay markaasi muujinayaan xogaha aynu ka helayno goobaha amaba waaxaha caafimaadku. Dad badan ayaa ilaa iyo xalay ka barakacayay xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaasi oo ka cabsi qabay in dagaalku uu sii socdo, saameynna ku yeesho nabadgelyadooda, maadaama shalayto lagu dhex dagaalamay dad rayid ah. Waxaa guud ahaan xirmay goobihii ganacsiga, dekedda iyo duulimadadii garoonka diyaaradaha iyo isu socodka gaadiidka dadweynaha ee magaalada Boosaaso. Waxaa jira baaqiyo ay dirayaan culimada, nabadoonnada iyo waxgarad kale oo reer Puntland ah, balse ma jiro ilaa iyo hadda wax horumar ah oo laga gaaray in la joojiyo dagaalka ka socda Boosaaso. Dagaalkan oo ahaa kii ugu waqtiga dheeraa tan iyo markii xukunka Cabdulaahi Yuusuf laga tuurayay. Si walba ay xaaladda noqoto, Puntlandna waxay shaacisay go-aan la xiriira dagaalkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Puntland oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey xaaladaha soo kordhay ee maamulkaasi, gaar ahaan dagaalka ka socda gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdisamad Maxamed Galaan ayaa marka hore ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah oo ka dhaqangalaysa Boosaaso si loo joojiyo xabadda ka dhacaysa magaaladaasi. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale xusay in Puntland ay haatan diyaar u tahay inay wadahadal la gasho PSF si deganaan loogu dhammeeyo xiisadda haatan taagan. Sidoo kale wuxuu carabka ku goday in aysan dagaal dan u ahayn Puntland iyo dadkeeda, taasi daraaddeedna ay dowladdu ka shaqaynayso xasilinta nabadda Boosaaso. Go-aankan ayaa noqday mid lama filaan ah, maadaama horey maamulka Saciid Deni ugu goodiyey inaysan wax jiljileec ah u muujin doonin agaasimaha hay-adda PSF iyo ciidamada taabacsan, waxaana taasi ay sababtay dagaal ka qarxay magaalada Boosaaso. Dagaalka oo galay maalintii labaad ayaa dhaliyey khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur iyo barakac ay sameeyeen dadka deegaanka ee ku sugan xarun ganacsiyeedka Puntland. Si kasta, go-aanka Puntland ayaa ah mid qaboojinaya xiisadda, waxaana uu soo dhoweeyey waxgaradka iyo inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Iyadoo ciidanka BSF markaas inta badan ay yihiin kuwa aan furmahooda amaba saldhigyadooda aanan ka bixin, loogu yimaado lalana loodin waayo, iyadoo markaasi ay keentaba in laga dhaqaaqo. Waxay shalay markaasi lagu warramay inay siqeen oo ay ku dhawaadeen madaxtooyadu, gawaari iyo markaasi goobo kalena ay furteen. Isla Deni amaba Puntland ayaan ku guda jirnaaye, intaanan ka bixinna baaq ayaa loo diray deg deg ah amaba amar Deni, waxaana markaasi oo ku saabsanaa dagaalka ka socda Boosaaso. Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Boosaaso ee galay maalintiisii labaad, kaasi oo u dhexeeya ciidanka amniga Puntland iyo ciidamo daacad u ah agaasimihii hore ee ciidanka BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dagaalkaasi iyo wixii dhiba ay ka dhaca magaalada Boosaaso ay qaadi doonto xukuumadda Puntland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Saciid Deni iyo cid kasta oo markaasi geysatay. Xabaddu xal ma aha, wax lagu fikirana ma aha. Waxgaradka iyo guud ahaan bulshada reer Boosaaso waxa ugu baaqayaa inay xakameeyaan oo arrimaha meesha ka jiraan xalkooda iyo markaasi wanaagooda ka shaqeeyaan, ayuu yidhi nabadoonka. Nabadoon Cabdulqaadir Xarago ayaa sidoo kale ku baaqay in labada dhinac ee ku dagaalamaya Boosaaso ay joojiyaan xabadda, islamarkaana laga wada shaqeeyo sida xiisadii lagu xalin lahaa, wax welibaahi oo xal noqon lahaa. Madaxweynaha Saciid Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxaa ugu baaqayaa inuu amar ku bixiyo in dagaalkaasi uu joojiyo, kuna dayo wax welibaahi oo arrintan loogaga gudbi karo. Sidoo kale saraakiisha BSF ay xabad joojin sameeyaan oo deganaan ku soo celiyaan magaalada Boosaaso. Waxa uu shaaciyey shir deg deg ah oo gobolka Bari isugu imaanayaan, kaasi oo uu sheegay inay aayahooda uga tashanayaan si looga gudbo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada ganacsiga ee Puntland. Ugu dambeyntiina waxa uu carabka ku adkeeyey in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhaca amaba dagaal ka dhaca gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland, islamarkaana lagula xisaabtamo dadka mas-uulka ka ah dhacdooyinkaasi iyo arrimahaasi. Geesta kalena waxaan idiin soo gudbinaynaa markan sheeko kale oo xiise leh. Wasiir amray xukuumaddu ka tirsan yahay ra-iisul wasaaraha ama wasiirka koowaad mudanaha ka ah in baaritaan lagu sameeyo, baaritaankaasi oo ah kiis musuq maasuq amaba dhulboob. Waa ra-iisul wasaare Roble. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa soo saaray amar baaritaan oo ku saabsan dhul la sheegay in la boobayo ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey inuu boobayo dhulkaasi, islamarkaana uu si shakhsi ah guri uga dhisanayo, isagoo ugu cad ku maray in arrintaasi aysan ogolaan doonin. Wasiirka gaashaandhigga ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa inuu baaritaan sharci ah ku sameeyo wararka soo baxayo ee sheegaya in la boobayo dhulka ciidamada badda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warqadda ka soo baxday wasiirka gaashaandhigga isla markaana la ogeysiiyey xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, hanti dhowraha iyo garyaqaanka guud ayaa lagu yidhi: waxaa warbaahinta lagu faafiyey muuqaalo la sheegay in laga soo duubay taliyaha ciidamada badda, kaasi oo ku eedeynayo madaxda qaranka oo uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay inay ku lug leeyihiin dhulka ciidanka badda ee loo adeegsaday arrimo shakhsiyadeed. Waxaa lagu farayaa taliye inaad baaritaan deg deg ah ku samaysid arrintan, sidoo kalena aad ka qaadatid tallaabo waafaqsan shuruucda dalka iyo xeerka ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga bayaankiisa. Kiiska dhulka ciidamada badda ayaa ku soo aadaya xilli la sheegayo in inqilaaf cusub soo kala dhex galay madaxweynaha wakhtigu ka ilaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Waxaana rumaysan yahay in kiiskan uu qayb ka yahay cadaadis lagu hayo Roble oo inta badan diidan markaasi xubnihii soo baxay uu taliyaha ku-meelgaarka inise uu ka mid yahay. Warar ayaa sheegaya in eedda iyo wararka markaasi ka timid taliyaha ciidamada badda uu ka dambeeyo madaxweyne Farmaajo oo ka careysan xeerinta Roble ee xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinku, inkastoo wasiiru dowlaha ka tirsan xukuumadda, jenaraal horena ah ama sargaalka ugu sarreeya ciidamadana ah, Jenaraal Goobi uu arrimahaasi uu beeniyey. AMISOMna waqtiga ayaa loo kordhinayaa. Muxuu yahay qorshaha dowladdu sida wadajirka ah? Waxaa sidoo kale qaraarkan uu tirsigiisu yahay 2614 u ansixiyey in 15 xubnood oo golaha ammaanka ah, wuxuuna qaraarkan ciidamada AMISOM u ogolaanaya inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka ah. Iyadoo xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ah ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka, wuxuu golaha go'aansaday in ogolaado in dowladaha xubnaha ka Midowga Afrika inay sii wadaan howlgelinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM ilaa iyo 31-ka Maarso 2022-ka, ayaa lagu yiri bayaan soo baxay. Guud ahaan inta ayaa kusoo koobaynaa warbixin wareedkeennan. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Nabaadiina saaxiibayaal.